Lacagtii aan qaadanay 11-kii la soo dhaafay sana aan qaadanana ilaa 700 oo bilyan waay, hadday ka badanin. Lacagtaa maanta waxaa waaye eedeedana way badnaatay. Wax muuqtoo maanta hadda yacni oo muuqto oo la dhihi karo waxan baa muuqtaa, haddana way yaraatay. Nimankan waa niman educated eh, waa niman ma arta oo la bilay. Ninkii la bilay hadduu dhibkaa dad uu geysan hayo, adduunyo waan kula xisaabtami la'an. Waxaan kula xisaabtami la'nahay qabiil baa daba istaagtay, ray baa daba istaagtay. Hataa masaajid lagaama hadli karo. Hataa markaad fiiriso dadka hataa biyo ma hastoon. People have no water at all. Markaa dadkii waa la faqriyey. Haddii la faqriyey, dhalinyaradii markaa waxay galeen tahriib. Maxay tahriib u galeen? Madaxdiyaa ku noqotay khaa'imiin, madaxdiyaa dhulmi, injustice ma arta la imaade. A ay jirin, A minus ay ku yar tahay ama A bay jirin, iyo 70% resultiga ay taho E, D plus, E, D, D minus iyo D plus ay taho. Saddexdaa constant haddiid hayso, macnaha waxaad jawaabteeda aad bixin kartaa waxaa waayey meeshaa tacliintana way ka duntay, dhaqan iyo dhaqaalana meesha way ka duntay. Dukaamihii haddii yaraa waa la xirahayaa. Lacagta imaatay oo 700 iyo bilyan oo ka badan ah, projectya waxaa lagu qabtay oo non existent ah oo profitable aan ahayn. Waxaa dha markii investment la samaynay, from a layman's perspective, waxaa la rabaa investment that will actually bring returns. Meeshan waxaa waaye jidada la dhisahayaa, waxaa la leeyahay warar baa la qodaya la leeyahay. Wararka ma arta naftigooda, waraha la qodahay naftigooda waa qaraamahooda way badan yihiin. Ninkii aniga intuu i question gareeyo rabo, waxaa la rabaa intuu akhristo, waxaan rabaa intuu akhristo book la dhaho The Confessions of an Economic Hitman. Marka waxaan leenahay dhallinyarayo, ha cararina, dhulkiina ha naga engejinina. You are the hope for the future. Dhulkiina imaada. Let us use the constitution of this country which allows peaceful demonstration. Jidadka aan buuxino. Haddii biyo aan waayno annakoo raay u soconin, jidadka aan buuxino. Let's knock on the door of the governor. Meeshanaan meeshii ma arta xaq aan u leenahay, ha cararina, riskna ha isku ma arta yani don't expose yourself to risk. Let us hold our MPs. Some of them we can even sign petitions. Waxaan petition intaan sign garayno ayaan recall statement, it is in the constitution, aan samayn karnaa. You know, when you see the whole town is dirty, magaalada idil waa wasakh, magaaladii biyo ma laha, magaaladii governorka kan lama arki karo. Dhalinyaradii tahriib bay u kacday. Magaalada hadii aad tagto maanta waxaad arki dhalinyaro maba joogtabo. Intii joogtana waxaa waaye waa dad sii socdo. Halkii arday oo ma aragtay dhalinyaro oo bixa hayana intay meeshan rajo ka waayeen. Maxaa dhalinyaradu bay isla socdaan, wax bay isla cunaan, iskuul bay iskala soo baxeen. Dadkii madaxdaha ilma adeerahooda ay qoraayiin. Haddii ilma adeerahooda ay waayoonna, waxay qoraayiin dad kaleoo meel kale ka imaadeen, nifaasihii way iibsanayeen, and it is a fact. Diyaar waxaan inagu ahaa jeel intaan daradiin u galo, because everywhere people are actually taken to the street. Mana rabno hadhow waxaynu usoo dari doonaan niman oo irhaabi ah oo dhagax tuuri doono. Maxaa dheh, interestigooda dad yar baa serve gareeya. Marka ani hal shay aan diyaar inagu noqon. Ani am in my sunset right now. I will salvage you, I will stand for you, and I have nothing to fear. Hope you understand me. Jidadka permit soo qaata, anigii dhahana horumar. Horta annaka waxaan degannahay gobol la dhaho North Eastern Province, oo markii la qadaro 23% 23% dhulkayna waay. Qiyaastaynan waxaana lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof aana lagu qiyaasaa. Lacagtii aan qaadanay 11-kii la soo dhaafay sana aan qaadanana ilaa 700 oo bilyan waay, hadday ka badanin. Lacagtaa maanta waxaa waaye eedeedana way badnaatay. Wax muuqtoo maanta hadda yacni oo muuqto oo la dhihi karo waxan baa muuqtaa, haddana way yaraatee. Ha yaraatee, sababtii ay ku yaraatay waxqabadku u yaraade, ayadana ma aragta hadda arrin oo ma aragta la caddayn karo ma aha. Su'aasheedana nin la su'aalaa la garan la'yahay. Maxaa haddii tacliinta ay ka soconin gobolkan, oo gobolkan wuxuu leeyahay saddex constant uu leeyahay. Waxaa waaye A ma jirto, A minusna ma jirto, Resultige saddex constantaa jirta oo bartilmaameed ah: A ay jirin, A minus ay ku yar tahay ama A bay jirin, iyo 70% resultiga ay taho E, D plus, E, D, D minus iyo D plus ay taho. Saddexdaa constant haddiid hayso, macnaha waxaad jawaabteeda aad bixin kartaa waxaa waayey meeshaa tacliintana way ka duntay, dhaqan iyo dhaqaalena meesha way ka duntay. Dukaamihii haddii yaraa waa la xirahayaa. Marka dhallinyaradii oo intee nal loo aftiimiyo xidiga ay ku da'an lahaayeen, madaxda ay ku da'an lahaayeen, akhyaarta ay ku da'an lahaayeen, meeshii waxaa waay dad dhintay oo kale ma artay ay noqdeen. Lidaalika dhallinyaradii waxay ku qasabtay tahriib intay la imaadoon. Waxaa waye dhallinyarade magaalada hadda markaad fiiriso, khaasatan aniga Gaarisaan joogaa, Wajeer ma joogi, Mandheerana ma joogi, laakiin khabarkoodan hayaa. Dhallinyaradii tahriib bay u kacday. Magaalada haddii aad tagto maanta, waxaad arki dhalinyaro maba joogtabo. Intii joogtana waxaa waaye waa dad sii socdo. Halkii arday oo ma aragtay dhalinyaro oo bixa hayana intay meeshan rajo ka waayeen. Maxaa dhalinyaradu way isla socdaan, wax bay isla cunaan, iskuul bay iskala soo baxeen. Dadkii madaxdaha ilma adeerahooda ay qorayiin. Haddii ilma adeerahooda ay waayoonna, waxay qorayiin dad kaleoo meel kale ka imaadeen, nifaasihii way iibsanayiin. And it is a fact, is a fact actually. Waxaan rabnaa dhallinyarada intay beddelkay ay carari lahaayeen waddankooda intay ku soo noqdoon. Maxaa dha meeshanaa khayraad jiraa, roob baa noo da'aa meeshan, beer baan abuuran karnaa. Marka dhallinyaradii waxaan horta aan u sheegi, niman yahow, halkii dhallinyaroo baxaayo 1,600,000 oo Kenya ayuu qaataa. That is $10,000 halkii dhalinyara uu qaadan hayaa. Su-aasha taalla waxaa waaye, dhallinyaradaa maxay ma artay yacni ay u tahriibeen oo dhulkooda aga rajabeeleen, ay u carareen? Sababtii horta waxaa waaye rajo ma laha, oo meesha qabiil iyo raay baa ka shaqayn haysaa. Wixii raaydaada aad siin waysay oo raaydaada hadday ka badato waad iibsani. Dhallinyarada naftigooda juki baa dhexdooda laga beere. Maxaa dhe laba qof oo isla socotay, nin oo hataa grade hoose haysto, ma aragtay, nimanka governorka, ma aragtay, madax, ma aragtay, oo qaraabo u ah ama MPyaalka qaraabo u ah, dadkooda iska qoran hayaan. Is a reality. Wax hadda maanta lagu doodayo iyo wax kale ma aha. We know it. Haddii la rabana, we can even produce that evidence. Maxaa haddii banaanka aan istaagoon dhaho maxaa khalad eh, khaladka waa la og yahay. Midda kale, dhallinyarada lacagta imaatay oo 700 iyo bilyan oo ka badan ah, projectya waxaa lagu qabtay oo non existent ah oo profitable aan ahayn. Waxaa dha markii investment la samaynay, from a layman's perspective, waxaa la rabaa investment that will actually bring returns. Meeshan waxaa waay jidada la dhisahayaa, waxaa la leeyahay warar baa la qodaya la leeyahay. Wararka ma naftigooda, waraha la qodahay naftigooda waa qaraamahooda way badan yihiin. Ninkii aniga intuu i question gareeyo rabo, waxaa la rabaa intuu akhristo, waxaan rabaa intuu akhristo book la dhaho The Confessions of an Economic Hitman. Confessions of an Economic Hitman. Buuggaa markaad akhrisato waad fahmi ninkii jidka dhisaayo, ninkii warka qodaayo, lacagta kaadka uu ka goosanayo waad fahmi. Dadkay khayaanahayaan nimankan. Ilaahayna niman ka cabsoonaya ma aha nimankan. Is a reality. Maxaa hadday gobolkan ay tacliin ay ka duntay oo tacliin ay jirin, haddii gobolkan dhaqan iyo dhaqaale uu ka dume, haddii gobolkan ma arta employment opportunity ay jirin, waxaan u malayni the whole of North Eastern warshad yar oo subaxdii 300 oo qof ay ku kalahdo, after all that money, wax Nyeri la siinin, Kiambu la siinin, Kisumu la siinina, nala siiya annaka gobol ahaan. Lacagteeda dadka waxay leeyihiin guryo dhadheeraa lagu dhistay. Lacagta intay aadde? Waxaa loo qaadaa lagu leeyahay Turkiya loo qaadaa lagu leeyahay, waxaa loo leeyahay Dubai baa la geystaa loo leeyahay, waxaa loo leeyahay maarata yani waxaa lagu wataa buudyaha gaarigooda lagu wataa. Horta waxaan waa ceeb, madaxda ceeb bay ku taha. Nimankan waa niman educated eh, waa niman ma arta oo la bilay. Ninkii la bilay hadduu dhibkaa dad uu geysan hayo, adduunye waan kula xisaabtami la'an. Waxaan kula xisaabtami la'nahay qabiil baa daba istaagtay, ray baa daba istaagtay. Hataa masaajid lagaama hadli karo. Hataa markaad fiiriso dadka hataa biyo ma hastoon. People have no water at all. Markaa dadkii waa la faqriyey. Haddii la faqriyey, dhalinyaradii markaa waxay galeen tahriib. Maxay tahriib u galeen? Madaxdiyaa ku noqotay khaa'imiin, madaxdiyaa dhulmi, injustice ma arta la imaade, madaxdiyaa kaalinta laga rabay ka soo bixi waayeen. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa, nimankiina madaxda ah, Ilahay horta waa inala xisaabtami Ilaahay, laakiin heer waxaa la gaari doonaa dhallinyaradan dhagax ay qaadan doonoon. Heer waxaa la gaari doonaa dhallinyaradan wax ay gubi doonoon. Sababta idinkaa noqon doontiin.
Because this is an autonomous region. Regionkan waa very autonomous. Dhallinyarada waxaan u sheegi, dhallinyaroy, lacagta aad qaadi haysin oo ka bixin haysin horta way badan tahay. Waxaad ku socotiinna waa risk. Waxaa dhi qof markuu inta ka baxo wuxuu u tahriibi Turkiyu tegi. Turki markuu tago niman baa receive garayni. Haddana wuxuu u kici Spain buu u kici. Spain haddana waa laga receive garayni. Maraykan ama Yurub baa la geli. Waa very risky. Diinta Islaamkana boos looguma hayo meeshaas. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. It's not allowed for you to expose yourself to risk. Haddii lagu qabto ninkii aan waxba haysanin ama ninkii deen loo qaaday, waxaa lagu dhihi 2 milyan keen. Adigoo cabaadayso, lagu cadaabayo ayaa soo bixi. Hooyadaa baad dhibi, tolkiyaad dhibi, annaka idiloo Muslimiinta baadna dhibi. Dadkana waxaan noqonaynaa dad oo ma artay pariah oo dad oo useless ah ayaa noola arkay. Nin 700 oo bilyan la siiyey oo dhallinyaradii ay tahriibahayoon, nin 700 oo bilyan la siiyey 10-ka sano la soo dhaafay way oo ma artay tacliintiisa meelay ku suganta la garanaynin oo yaa in yaa out. Result of North Eastern, ninkii challenge garayn rabana waan rabaa. I could have my own problem, laakiin the reality of the matter waxaa waaye North Eastern A ma hesho, is a no go zone. North Eastern ma hesho A minus. Hadday heshana waa very limited. Maxaa dhihi, you are talking of 23, 24, 25,000 students aad ka hadlahaysaa. Inkastoon maqle aniga ma artay, ma aan xaqiijayn, xaqiiqadeed ma hay, laakiin iskuul oo la dhaho Calinjuqur, gabdhaha iskuulkooda ah, I hear they got some A's. We are very thankful to them for the hard work. I hear also Takaba, there is very good result. And maybe some other pockets or private schools. Laakiin iskuulle oo shan ama lix ah wakiil kama noqon karo resultiga North Eastern idil, wakiil kama noqon karo. Marka dhallinyaradii waan la hadli, beddelkii aad bixi laheedeen oo dhul aad garanaynin iyo wixii aad ku socoto aad garanaynin, horta dhulkiina aamina. Waxaan fidin doonnaa hadday inoo suurtowdo programs on carpentry and joinery. Nafteed waxaan keeni rabaa nin aan 17 sana aan la shaqaynaynay oo ma arata carpentry, yani haddii aad barato 18 months way you will be earning a lot of money. 100,000 shillings bishii waad keeni kartaa. Waxaa kaloo jira haddana dad baa waxay nooga imaan hayaan the neighboring districts, shaqadii kulle ayakaa noo qaban hayaan. Daraad waxaan arkaya Meeja Deeqow oo MP-ga oo leh warmiya dhulkaa ka cararinaye shaqadii la qabanaya, haddii ay noqoto sewage, haddii cunto karin ay noqoto. I concur with him, I concur with him. Marka waxaan leenahay dhallinyarayo, ha cararina, dhulkiina ha naga engejinina. You are the hope for the future. Dhulkiina imaada. Let us use the constitution of this country which allows peaceful demonstration. Jidadka aan buuxino. Haddii biyo aan wayno annakoo raay u soconin, jidadka aan buuxino. Let's knock on the door of the governor. Let's go and knock on the door of the county commissioner, the regional commissioner, the office of the MP. Let's go and hold our leaders accountable. Ha cararina. Meeshanay khayraad ay taallaa, meeshanaan beer aan abuuran karnaa, meeshanaan meeshii ma arta xaq aan u leenahay. Ha cararina. Riskna ha isku ma arta, yani don't expose yourself to risk. Let us hold our MPs. Some of them we can even sign petitions. Waxaan petition intaan sign garayno ayaan recall statement, it is in the constitution, aan samayn karnaa. You know, when you see the whole town is dirty, magaalada idil waa wasakh, magaaladii biyo ma laha, magaaladii governorka kan lama arki karo, kii Wajeer hataa lama arki karaa ila dhehe. I'm just told. It's very unfortunate. Ka Manderana I don't know, kama hadli kari, because I hear school fees uu bixiye, laakiin school fees is not an issue. What is needed of you is development. Midda kale ay samayn hayaan waxaa waaye they have made life expensive for the people. They have made it difficult for the people. Dhalinyarada la socotay haddii ninna ma artay gaari weyn u wato, kuwa kalena gaajo ay u dhammaan hayoon, waa very unfortunate. Marka niman yahow, waxayna leenahay issuegan dhallinyarade waxay u baahan yihiin hoggaan bay u baahan yihiin. Hoggaankiyaa la la'yahay. Waa very unfortunate. Hataa ma arkaysid nin MP intuu imaado considerate. Jidkan daraad Mheshimiwa Aadan Barra waxaan u sheegay, war meeshan oo Suuqoraxay la dhaho, ninyahow, waxaa waayaan dhe horaan waad imaan jirto, waad soo mari jirtay. Wuu soo mari jiray, lacagu dadki siin jiray. He had a presence even more than the governor and more than everybody else, and we thank him for that. Waxaan dhe, ninyahow, magaalada adooba defense minister tahay, kaala noo imaaw, bal magaaladna soo dhex mar, dhibkina hayataa laga hadal. Maxaa waxaa la rabaa MP intuu soo maraa la rabaa, governor uu soo maraa la rabaa. Masaajidihi aan ku aragnaan rabnaa. Hataa masaajidihi nimankan laguma arkay. Haddii lagu arkana waa very rare. In fact, North Eastern waxaa ka dhicahaya ilmaha waxba ka sii daran nimankii countiyaalka u shaqaynaya ka sii daran. Waa niman dhaalimiin ah.
Every Friday way duulaan, Nairobi ay u duulaan. Every Monday ama Tuesday morning handhegay kusoo duulaan. Faamilyaalkoodana ma arti yani way rarteen. Nimankaasna waxaan rabnaa inta lala xisaabtamo faamilyaalkooda, including the governor himself, including the area MP, including even the women rep herself. Kulli waxaan rabnaa senatorka naftigiisa inta keena waryaa xaasaskiin iskuullaha ilmaha inay ku jiroon kaale imaada, sifa aad u fahamteen dhibka yaallo. Maxaa dhe dhib aad ku dhex jirin oo adiga ice cream ilmahaada af ay ku haastoon waxba kama ogaan kartid. Aniga marka waxaan sheegi dhallinyarada ama wazazi ha cadaadoon ama yay cadaadin, we are sending them a clear message: dhulkiina ku soo noqta, lacagta naga khasaarinina. Anigana hal shay aan diyaar inagu noqon, diyaar waxaan inagu ahaa jeel intaan daraadin u galo, because everywhere people are actually taken to the street. Mana rabno hadhow waxaynu usoo dari doonaan niman oo irhaabi ah oo dhagax tuuri doono. Maxaa dheh interestigooda dad yar baa saafgareeya. Marka ani hal shay aan diyaar inagu noqon, ani am in my sunset right now. I will salvage you, I will stand for you, and I have nothing to fear. Hope you understand me. Jidadka permit soo qaata, anigii dhahana horumar. Xataa haddii la announce gareeyo suqmanii dhegeysta, maandamanoga Raila la announce gareeyo, hataa waan ka qayb qaadanayna. Marka kama qayb qaadanaysin, kama qayb qaadanaysin, mise hadhow qabiil iyo raaya ina geli doontaa. Meesha waxaa laga dagaalahayaa hal shay laga dagaalahayaa. Waxaa laga dagaalahayaa betrool oo qaaliyow, ma taamis ma aha? Cuntadii oo qaaliyow, ma taamis ma aha? Dollarkii oo qaaliyowe. Dollar hadduu qaaliyo, hataa hadduu dollar uu qaaliyow 160, it will go to even 180. Raashin miyaa lasoo gadi karaa? Business are going to collapse. Taxiga regimeka naftigeeda waxay noqotay excessive. Marka waxaan rabnaa ininka through the legal process kactaga xafiiska. Haddii inala diido, jidkan qaadeenna. If I can get 10,000 youth, 10,000 youth haddii aan heli karno, xuquuqtiina waan soo rideynaa. Weliba waxaan ina bilaaweynaa cooperative weyn oo la dhaho Gaarisa Youth Cooperative, Wajeer Youth Cooperative, Mandera Youth Cooperative. Saddexda haddana waan isku xireynaa. Dhul baan inaga iibinaynaa, Kenyada inaga iibinaynaa, about 10,000 acres. Xaggan ina dejinayna. Hadda gabdhaha hata naftooda waad guursanaysin. Meeshan adeer oo dulmi baa yaalla, dulmi oo xisaab dhaaf ah oo raay iyo ku jiraa yaalla. You the leaders, and I'm talking to the three governors, waraa nimayo, indhihiina way xiran yihiin, indhihiina way xiran yihiin. Indhihiinana waxay u xiran yihiin dadkii shalay aad tuugayseen, kura aad ka tuugayseen, waxaad u qaadateen waxba intay jirin. Lacagtana ininka ma lihidin, lacagta dadweynaha iska leh. You will be held accountable. Xafiisihiinaan imaan doonaa, waxaan yeeli doonaa xafiisihiinaad ka carari doontiin. We will even refuse you landing right. War ma taamis ma aha mise ma yeelaysin? Aniga diyaaran ina aha. Aniga I will invest in the youth of North Eastern Province and I will stand with them to defy the leadership in this part of the world, because every other part is working. It's only Northeastern which is not working. Go to Kambaland, it is working. Tahriib miyaa jira oo Mukambani oo ordahay? Mukamba bedelkay ku celeed intay imaadeen way shaqaysan rabaan. Laakiin dhallinyaradayna maxaa ku dhace? Leadership baa la la'yahay. Leadershipkana lalama hadli karo. So we are sending a clear message. Waxaanan kusoo ganaanudi eedda qaarkeed annaka waan leen, eedda waan iska qaadeynaa, laakiin eedda korka waxaa la dhahaa intan baa wakiilka eh, mataams ma aha? Intan what percentage is it? This is, oh, it's not even 20%. There is something called the 28 rule ayaa la dhahaa. 20gana wax kasta qaban, 80ga keeni. Waxaan yeelaynaa raggan oo annaka nala hadlaynin, we will talk to them through you. Are you ready? Yeah, if you are ready, take this clip and I will stand for you myself. Haddii xabad igu dhacdana, anigoo shahiid ay igu dhacdo. Haddii ila xiraayana, jeel i qaadi karo ma jiro. Waa been, because the whole of North Eastern is going to go in the streets, and even the government, the UDA government, will not sustain that. Haddii Raila uu maandamano uu ma arti yani uu ma arti u announce gareeyana, dhalinyarada Gaarisa, it is actually everybody is fighting for his right other than the people of the northern region. Gala maandamanoga, laakiin dhagaxa tuurina, because that is your constitutional right. Is that clear or not? Laakiin haddii aad sugtiin roob aan imaanaynin, roob aan imaanayn, haddii beer lagu beer ka waran? Yah, ma suurtoobi kartaa? Yah, ma suurtoobeyso. Marka waxaad yeelaysiin tacliintana waxa la akhristo, inaan waxba akhrisanin. Dulmiga yaallana tacliinta waxaa waye nek waan u sheegay, nek haddaad dulmi haysaa, resulti ay keenayiinna waa ben, waxba kama jiro. I have been education for 40 years and still am a player. Standard five aan ku galay school, haddana 70 jir baan ahay. System of education 65 years aan ku jiray. Ninkaa wax ma oga miya? Yah, Hataa intay i yeeron, hataa ima dhahayan, "Waree, waxaan saan ku qabanaa," ima dhahayan. Fiiri, waxay ma raboon ilmahooda nin la compete garaynayo ma raboon. Waxay rabaan ninkii maskiin maskiin intuu ahaado, ilmihiisa ay tahriiboon, la tugo, la dhaho, "Ilmaha naga tahriibe, lacag noo soo aruuriya." Yah, we can do everything for ourselves.